Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyada ay wasaaradda biyaha Somaliland ka qodayso deegaanka Guryasamo iyo sidoo kale Kurlibaax ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale ay wasiiradani dhagax dhigeen dhismayaal lagu kordhinayo ceelka cusub ee ku yaala xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maariyaha wakaalada biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uga mahadnaqay ceelkan cusub ee ay ka faa'iideysanayaan dadka barakacayaasha ah.
Labada wasiir, wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka warfaafinta, oo ah labadii wasiir ee wasiirna ceelkan aynu joogno maanta 17aad dhagax dhigay, wasiirna u yahay wasiirkii xadhigga ka jaray. Ilaahay mahadii ayaynu joognaa. Ceelkan halkan waxaa loogu talagalay inuu waraabiyo xaafadaha IDP-yada ah ee kala ah Samir iyo Iimaan, Alla Aamin, xaafadda 17-ka Mey, oo uu yahay ceelkan ceel aada u biyo badan oo maantana aanu ku samaynayno dibahabayn oo loo samaynayo dayrkii iyo taangi, dararkii xoolaha, qolkii mishiinkii, qolkii waashmaanka, oo maanta labadii wasiir inay joogaan oo loogu talagalay marka intaas dhammaato insha Allah inaan halkan ka qaadno, gaadhsiinina IDP-yada aan hore biyuhu u gaadhin ee magaalada u jira 7da kilomitir ee ay degan yihiin dadkeena danyartaahi, sidaa ugu talagatay xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha oo maanta halkan nala jooga. Waxaanu insha Allahu Ilaahay ka rajaynaa in hawshaasi guul noogu dhammaato.
Siciid Cabdi Weyd oo ah maamulaha shirkadda ku guulaysatay qodista ceelbiyoodkan 27-ka Mey ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan soo saarayaan dhismayaal taya leh iyo sidoo kale biyo macaan oo ay ka faa'iidaystaan dadka barakacayaasha ahi.
Haddii aanu nahay shirkadda Quman Construction, wixii lanoo soo dhiibay siday tahay ayaanu uga soo bixi doonaa, waanuna shaqa quality leh ayaanu ka qaban doonaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Waa mahadsan yahay.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa isaguna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uga mahadnaqay ceelkan laga qodayo deegaanka Guryasamo iyo sidoo kale Kurlibaaxa.
Horta magaalada Burco dee degaan baanu ka nahay, waana wixii ugu horreeye la dhigo. Markaa maanta cadaalad igu dhowdahayo, horta intan helay wari dee wixii dambena waynu ku kororsan doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna sheegay inay si dhaqsa loo bilaabayo sahaminta iyo qodista ceelbiyoodkan ay ka faa'iideysanayaan dadka barakacyaasha ku nool Guryasamo iyo sidoo kale Kurlibaaxa.
Halkan ka xiga waqooyiga iyo kuwa hawdka ka xiga, labadaas loogu jiido halkan marka laga qodo ceelka, ha waqooyi iyo hawdba loogu jiido way badhaa. Waxa weeyaan xaggana 4 kilomitir baa loo soconaya, xaggana 4 kilomitir. Soo sidaa maaha? Ha, sidaasaanu haddii la yidhaha halkan aanu uga samaynayna dhaalka si labadaa looga waraabiyo, iyagana tawaangi ay kayd u noqda ayaanu samayn doonaa haddii la yidhaahdo, iyo keesooyin ay ka cabaan. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.